Xukuumadda Somaliland ayaa si dadban uga jawaabtay damaca dowladda Itoobiya ee ku salaysan dekedda Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland, taasi oo dhowaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ku soo hadal qaaday shir uula lahaa xisbigiisa Barwaaqo in dalkiisa oo dadkiisu ay kor u dhaafeen 110 milyan uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in ay bilaabad noqdaan. Somaliland arrintaasi waxay ku sheegtay in deked ahaan ay Itoobiya u shaqaysa dekedda Berbera, taasi beddelkeedana aanay ka maarmin dekedda Saylac, sidoo kalena iyagu leeyihiin cidda iska leh go'aanka maalgashi ee dekedda magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay go'aamin karto oo keliya isticmaalka dekedda Saylac iyo maalgelinteeda. Waxaanuu sidoo kale sheegay in ay deegaan ahaan ka soo wada jeedaan Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada Itoobiya haya ee Barwaaqo, magaciisana loo soo gaabiyo PP. Qoraalka oo bartiisa Twitter-ka soo dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa uu ku yidhi: Saylac waa qayb ka mida Somaliland oo aanay ka maarmi karin. Wax wada qaybsigeeda waxaa go'aamin karta dowladda Somaliland oo keliya. Aniga iyo Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP Barwaaqo waxaanu nahay isku beel, taasoo ku baahsan gobolka Saylac ee Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya. Intaasi waxaa dheer in dekedda Berbera ay u adeegto dowladda Itoobiya. Sidaasi waxaa qoraalkiisa ku yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaana ka dambeeyey kadib markii si weyn loo hadal hayay maalmihii ugu dambeeyey khudbaddii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku sheegay in ay daruuri tahay in uu dalkiisu helo dekad u adeegta dadka kor u dhaafaya 100-ka milyan ee ku nool waddankiisa Itoobiya, isagoo intaasi ku daray in ay qasab tahay inay helaan dekedaha Saylac, Mucasabo Eritrea ah iyo sidoo kale kuwa koonfurta Soomaaliya.